Assalaamu calaykum, saatiin 6 saac habeenimo miya ku dhownahay, 7 saac male hurda ahsay. Waxaan leeyahay waa inaan video sameeyo intaan seexan ka hor, inaan tag hoosaan u hadlayaa. Waxaa waye dadka hurda inaan kiciya diidan oo kay. Fadlan hadduu codkay gaabiya, fadlan dheereysta codkaya. Topican waxaa waa maanta: ka fogow qof kasta oo waqtigaada ixtiraami waay. High schoolkaan dhiganaynay, waxaa weeye waxaa sameynayna koorso anagoo badan. Marka waxaa nala soo diray yani meel oo koorsada aan ku barno, ma fahmina? Marka macalinkana baraya koorsada wuxuu ahaa nin aad yani u dheer, aad u ballaaran, aad u xoog badan oo aadna yani u qabweyn, mafahamta? Marka qofki wax weydiiye ama garanaysaay ama la hadla ama yani si qallafsan dadku yani uu la hadlaya, mafahma? Si oon ixtiraam aan ku jirin, si yani xoogoo yasid ku jirta camal, magarata? Marka anakan markaas dad waaweyn aan noqon haynaa. Waxay dadka meesha wada joogaan kan ugu yar waa 18 jir. High schoolkan dhamayn haynaa, 3 bil camal noogu dhiman, 6 bil meelaas noogu dhiman, astaqfirullah, 6 bil noogu dhiman. Marka dadka marka dad yani kulli waa saa hor u sheeg, waa adult, dad waaweyn waay. Inkastuu naga weyn yahay, asiga naga weyn yahay, laakiinse wax meesha jooga carruur ma, waa dad waaweyn, mafahant? Marka maalin marka dambe miday isku bubuuqeen oo magaranaysaay yani isku meesha isla joognay kiya isku buuqeen. Haddii si waxay socotaba maalin dambaa marka classka ku daahnay, imtixaanaa soo dhawaay. Marka musqulaan u baahday. Waxaan dhahay, "Macalin, inaan musqul aadaan rabaa, ma bixi karaa fadlan?" Marka buug uu qoray, waxbuu hawl ku jirno. Marka muu ii jawaabin. Waxaan dhahay, "Talow muu ku maqlay?" Haddana mar labaadaan ku dhahay, "Macalin, inaan baxaan rabaa, musqulaan u baahnay, fadlan ma bixi karaa?" Muusan ii jawaabin. Gacanta u haaday, "Excuse me macalin, may maqashaa, maqashaa?" Markaa arkin inuusan kas ii dhegeysanahay, waa iskaga tagay. Waxaan dhahaa, "Maxaa ila hadlaysa?" Maan dhahaa, qofka maqasba. So waa ka tagay, albaabkan furan oo sii baxay. Uu yiri, "Hay, xagee u socotaa?" "Musqulaan u baahanaan." Waa soo musqulaan u socdaa. "Ma bixi karta," uu lahaa. Yo celiyaan ku dhahan, hadda celin karta, ma bixi karto ugu dhah. Waa baxaya oo kas celiyaan ku dhah. Musqulaan u baahanahay, waa kula hadlay waay, waa yani kasaad ii dhegeysatay. Musqulaan u baahanay, ma bixi kara fadlan? Ha, waa bixi kartaa ugu dhah. Musqushaan aaday, waa iska soo noqday, waa imaaday, imtixaankii aan galnay. Marka adi intaa maqnaay ani lima sugeynin. Marka lima sugina de wixii sharaxaadii waxba hay dhaaf. Marka su-aalo marka badanaa fahmi waayo, adii shan su-aal camal ah. Ardayda kale dee may way joogan, wax bax ma jirin. Nin walba wixiisu dhiibtay, buuggiisu qoray iyo warqadihiisu dhiibtay iyo iska baxay. Marka anaa isaga kusoo harnay. Ana su-aalihii aan magaranaysaa garan lahayo inaan asna caawa dhaha waayo dhibsanahay, waa cabsanahay, sababtoo ah saacad daqiiqad ka hor aan isku buqon. Markuu cabaaro meesha aan fadhiyo ii yaro dhikaali waa ag fadhiis, inta soo fadhiisoo dhahay, buuggii isoo bixiyay imtixaanka, su-aalaha intay ku jiraan ka fiirso ugu dhahay, laakiin horu dhaqso ugu dhahay, xagga fadhiisa. Buuggii usoo su-aasha oo yacni jawaabta su-aalihii, jawaabihii oo dhan, buuggii dhan uu isoo bixiyey. Maxaa su-aalaha u baahanta waa intee u sheegay, buuggii isoo bixiyey, qaada, xag fadhiisa, ka qoro dhahay. Kale waa kusoo horu dhaqso, laakiin mafaanta. Marka buuggiyaa ka qoray, waa mahadsantaa kudha macalin, waa u dhiibay cashir, waa kasoo tagay. Waxaa ka wadaa raali noqo muusan dhihin, anna raali noqo ma dhihin, anna raali noqo ma dhihin, asana ima raali gelinin, laakiin actionkiisa ayaan ka dareemay in yacni ma garanaysaa siduu ila dhaqmay yani si wanaagsan ahayn. Haddii uu ma garanaysaa yacni uu xumaato ii haya, imuusan dhiiban cashirka qore muusan weynahay, uu igu xujeeni lahay, ma bixi lahayd, ma bixi karto uu dhihi kara simply meel uma socoto dhaha, waa isla joognani adig maxaa yani maxaa ka maqan sida shaqadiisa lacagtiisa ku helay, ma fahamta? Waxaan dhaha waxaa weeye yani hadduu rabo inuu iga argoosto, uu iga argoosana, laakiinse wuu arkay yani inaanan ka yeelaynin mana mana iyo sheeko. Waxaan ka wadaa waxaa weeye dadka waxay kula dhaqmayaan sida aad naftaada ula dhaqanta. Haddaad naftaada jeceshahay, haddaad naftaada ixtiraam u haysid, ma fahamta? Qof walbana uu ku ixtiraamaya, qof walbana waxaa weeye sidaa naftaada u jeceshay ku yani kula dhaqmaya, sidaa naftaada ula dhaqanta ayuu kula dhaqmaya. Waxaan daa ma fahmaysaa? Marka waqtigaada yacni ha ka yeelin qofna. Dadniyo inta badan waxaa u jira, waad ballamaysaa, meel baad ku ballamaysaa, saacad hebel ma dhehaysa ayaa aad leedahay, meesha sii tegaysaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqada, hal saac kadib waa la imaana. Xataa waa soo daahay, xataa iga raali noqo walaalo ma jirto, waa laska imaanaya seeta yacni.
Ama dadka qaarkood waxay isku yani mar iyo laba iyo saddex ka xishoonaysaa. Tusaale ahaan, isma dhahaa ninka waa kaa xishoonaniyo, bal magaranaysaa, bal next time maybe isku day inaad bal waqti hore imaadid. Yani waxay isku dayaan, maadaama aadan ka hadlin wixii, isma garanayaan. Waxay malaynaya marka inaad nacas tahay ama aad doqon tahay ama aadan waxba fahmayn, maadaama aadan hadlaynin dhehen waxa waa dhibsanaya. Adna waxaa isleedahay ayaga koley isgaran doona, faraha ka qaad. Marka wixii waxay kasii qaadayaan dhiirigelin iyo kalsooni. Marka waxay marka they will try to take you for guaranteed, yani maadaama aadan meel u soconin, aadan ka hadlin, waxay ninkan waa caadi, waxaa hartaa ku samayn karta camal. Carruurta markay yar yihiin, ma garanaysa, carruuraha markay yar yihiin, yani waxaabay xuduudahaada tijaabinaa. They test your boundaries, xadkaada, xuduudahaada, waxyaalaha aad dhibsanayso dhan ay tijaabinaa. Marka adoo u sheeg, war ka joog, ka joog, waxaan day, waxaan day, kuma dhegeysaa marka. Laakiin markaad ku qaylisid oo dhan waxaan day ku dhahay day, meeshaan ma gali kartid, saa ma yeeli kartid, inta markii istaagaan, markii yani leeyahay, okay, oo haddaan aabahay tusaale ahaan aan waxaan kusbay u dhibsadaa, waxaan kuma sameyna tokodam hadda saan ah saan idee u dhahaa yeel waayo, waxaa weye there's punishment, yani there's yani adiga there's consequences, yani waxay waxaan sameeye waxaa weye waa yani waa liiga goon doona haddii wax xun yahay. Wixii waa wax lagu xisaabin doona, maaha wax laii deen doona camal. Waxaan ku dhahaa marka waxaa jira dad waaweynaa jira, ayagoo waaweyn, 40 jir ah, 50 jir ah, sida carruurka kale u dhaqma. Marka they test your boundaries, waxay tijaabinayaan xuduudaha iyo xadkaan tijaabinaya. Ma fahmaysaa? Haddii marka ay jaljilaaci kaa dareemaan iyo duloonimo, masaakiinnimo, kaama leexanayan, kaama xishoonayan. Marka siday rabaanay kugu soconaan, ma faham? Dad noocaasa jira. Marka is very important qofkii markii horeba inaad ku dhahdo niyow, markaad dadka qofka isbaranaysaa, inaad dhahda haddii qofkan aad ka rabtid yani friendship daacad ama xiriir aad ka rabtid, inaad u sheegtid waxyaalaha aad dhibsanaysa, meesha xadkaada iyo xuduudkaada ku egyahay, waxyaalaha aadan raalli ka noqonin. Ayakana ay kuu sheegaan si hadhowta meesha uuna u imaanin isfahan la-aan iyo muran. Mafahant? U fiirsa, guri walba deera ku xiran. Deerkaas waxa loogu xiray waa calaamad taasoo ah in qofka gurigaas degan aanan la geli karin deerkiisa asagoona joogin ama asagoonan ogaan. Mafahant? Waddan walba xuduudi xadaa alla kala leeyahay. Taas waxay kutusaysaa inaanan isku xadgudbin. Mafahant? Haddaa rabtid inaad waddanka soo gashid, passport, yani waddo loo maraa jirto, usama waddada. Waxaan ku dhahay marka anaka dumarka inta saas maha, laakiin dumarka saas maha. Dumarka inta badan wax xad iyo xuduudda ma laha ayag. Yani waa balanbaalis oo kale. Balanbaalis marba meel iskaga deg, marba geeda ku degay, danteeda maaha meeshaan yaa iskale iyo howl taal maaha, geedka qurxan baa iskaga dhig. Dumarkana saas waa. Marka inta badan ayaga xad iyo xuduud ma kala laha, laakiinse ragga anaka waxaan leenahay yani natural boundaries. Waa is ognahay haddaan isu nimaado oo meel aan maanta isku nimaado oo aan wada kaftamayna, si walba isu kaftama, si walba isu cayn, waxaa jirta waxyaala aan ognahay, rules noo yaala anaka oon ognahay, sharciyo anaka noo degsan, taasoo ah inaan kugu xadgudbi karin familkaada, inaan ku xadgudbi karin islaantaada ama caruurtaada, inaan wax ka sheegi karin. Waxaan anigadas leenahay dhahan, laakiin familkaada, qoyskaada inaan ku yani aan wax ka sheegay ama aan yani waa ogahay aniga inay taas ay kugu tahay yani ixtiraam darro inay kugu tahay. Anabu anbu waa ogahay adoona ii sheegin, adna saas oo kale waa ogtay. Waxaan ka wada waxaa anaka ragga waa is ognahay xadkeena, xuduudaheena. Marka iskuma xadgudubno, sababtoo ah haddii aan isku xadgudubno waxaan ognahay in meeshaas ay ka dhima, yani inay magaranaysa there's yani inuu yani maxaan dhahday yani threat, inuu wax cabsidaa jirta, cabsidaasoo ah dee haddaan kugu xadgudbin inaa adna igu xadgudbi doonto ama magaranaysa meeshaas dhib ka imaan doono. Muhiimadda inaan guuleysto ama inaan kaa guuleysto ama iga guuleysto muhiimad maaha, laakiinse there is a threat. Waa ogahay inuu cabsi ay jirta, cabsidaasoo ah inaan wax yeesha ama aan wax ku yeelaa. Marka waa is ogna, marka waa kala cabsanayna, yani waa kala yani ixtiraam mafahad waxaan kula misaamaysaa. Marka waa muhiim. Dad marka waxaa jira laakiinse tijaabin doona saaxiibadaada oo kale ah. Tusaale ahaan, they test your boundaries, xuduudaha tijaabinaan. Waa inaa u sheegtaa marka wixii aad dhibsanaysa isla markii. Haddii aad ka aamusid oo marmar qaarkood amba waa sameeya khaladkaas, had ka horna waa igu dhacday. Fahamta garaan saa asxaab ahaan jirnay, saaxiib had ka hor, saaxiib mayn haddii asxaab kor leh, yani markaan kaftamayna, yani waxyaala aan dhibsado uu yani oo qoyska ku saabsan oo marar badan u dhahay, waan u sheegay saddex mar, afar mar. Dee marka aniga marka xumaato kuma ogeynayo, yani nin aan isnaqaanan waa ahayn. Marka waxaan rabay inaan yani ka sheeg adig danta guud ka shaqeyno, mafahant? Sababtoo ah saan hor u sheegay, xumaatana kuma ogeyn. Waxaan rabay inaan un xiriirkeena sii ilaaliyo oo xumaatana soo dhexgalay.
Kadib waan ogaa marka ninkan inuu waxaan ku talagal u sameynaya, kas u sameynaya, yacni inuu kas u sameynaya waxaan uu tijaabinahayaba ilaa inta aan u dulqaadanayo. Maalinka dambe aan u sheegay, ku dhaha: "Haddaad reerka aad ka xishoon waysa, ana reerkiina diinta aan diginta ka dhiga oga." Wixii maalin ka dambeeyay reerka muusan si walbo, yani inkastoo haddaan iskaftamina, laakiinse maalin ka dambe arrinta ma ugu soo sheeqaaday. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, qof walbo aragtida maaha inaa ku dhahda saan ila hadal, saan ila hadal, saan ila dhaqan, saan ila waxaan. Muhiimadda maaha inaa qof walba saas ku dhahda, laakiinse markii qofka aad xoogo isku soo dhawaanaysa ama aad mar walba meel isku aragta ama aad qofku yahay qof aad iskaftamisa, gooni ula bax, u sheegnay waxaan walaalo wadaan kaftamaan muxumo, laakiin waxaa qoysaska ama waxyaalahan oo kale ama waxaan fadlan waa waxaa waa yani waa line aan la cross karan karin, ma fahamta? Ha igu xadgudbin, anna ma rabin aan kugu xadgudbna, aan is ilaa magaras aan meesha isku badbaadin camal iyo cusheeg wax dhib laba. Haddii ma dadka yihiin dad saliim ah, dad saafi ah, dee wixii hayay kuleeyihin way kaa qaadan. Haddii kale ay xumaatay dhib kale wataan, dee ay waad arkaysaa dhaqankooda. Hayi qofku isku laakiin dhaqankiisa ka dareemaysa, siduu ku dabeecadiisa ka dareemaysa, siduu kula dhaqma ka dareemaysa, ma fahamta? Marka waa muhiim, yani waqtigaada iyo magaranaysaa qabkaada iyo valueskaada cidna weji wanaag ha ugu raadsan. Inta lagu jeclaan lahaa waxaadan ahayn hal yani qofaadan ahayn, inta lagu jeclaan lahaa qofaadan ahayn, ha lagugu naco waxaa tahay. Waxaan wala minaa isfahnaa rabaa, okay? Inta lagu jeclaan lahay qof aadan ahayn, ha lagugu naco waxaa tahay. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa dadka aan fahmin, yani dad waxaa jiraan, magaranaysa, waxaan ahayn iska dhiga si ay dadki asxaabtooda ah ay ugu sii mid ahaadaan ama dadka ay weji ugu haystaan. Laakiinse dhibka jira wuxuu yahay markii daacadda gudaha yani qofka ayak yani sida yihiin habba kuma aha, sababta way is ogyihiin inay xiran yihiin mask ama face fake, yani weji beena inay xiran yihiin way ogyihiin si dadka ay ugu dhex noolaadaan. Marka waxaan ka wadaa waxaa ahayn inta lagu jeclaan, taasaan ka wadaa. Waxa qof ay ahayn bay iska dhigaan si dadka ay ugu sii mid ahaadaan. Marka waxaa tahay ha lagugu naca aaqar kuwaas kugu nacab waxaa tahay. Kadib ayakii ayaa magaranaysa ogaan doono in aad magaranaysa aad yani values aad leedahay, aad qab leedahay. Kadib ayakii marka they will start to come to respect you. Dib bay ugu soo yani ka ogaan doona inay khaldnaayeen, sababtoo ah yani waad u sheegtay in waxaan xadkaada xuduudahaagii uusan uu yahay aadan cidna weji, aadan cidna ugu raadsan weji iyo wanaag. Marka isla ayakii ayaa kuusoo noqon doona, ku dhihi doona: "Niyo naga raacno, kugu qaldanay." Haddii ay soo noqonin, dee wax dhibba kuguma hayaanba. Maxay awal kusiin jireen? Cirka waa kasaa soo daya cirka, dee cirka kuu soo daya haddii cirka ka hayeen. Okay, salut, salaam calaykum, bye.